Wacana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah xogo sirdoon oo hadda warbaahinta caawa soo gaadhay, kuwaasi oo daaha ka rogay in Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaadayo weeraro argagixiso oo qaraxyo ah magaalooyinka waaweyn iyo caasimada Somaliland markaasi hadda la beegsanayo. Warka sirdoon ee warbaahinta caawa saqdi dhexe soo gaadhay ayaa sida oo kale shaaca ka qaaday weeraradaasi inay ka iman doonaan dhinaca iyo Buuhoodle oo lagu soo qorsheeyey, waxaana ka dambeeya ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo kooxaha argagixisada iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kuwaasi oo aynu ognahay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay faafinayeen dacaayado ay Somaliland ku sheegayaan in ay Yuhuudda raacday, kaasi oo aqoonsi ay ku bedelatay. Aljasiirada Carabiga ah oo ah xarunta markaasi argagixisada oo dhan ay ku xidhan tahayna ay markaasi halkaasi ku faafinayeen. Fahad Yaasiin iyo kooxiisa argagixisada oo haddaba hadda la sheegay in ay weeraradaasi qaraxyada ah soo maleegeen oo markaa ay soo gaadhsiiyeen qalabkii qaraxyada ee dhinaca iyo Buuhoodle. Cadowgii Somaliland ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo canaasiirta Fahad Yaasiin iyo ay kamid yihiin argagixisada ah oo tabtii uu qaaday markaasi Afweyne ama Siyaad Barre markii uu xasuuqayay dhinacan iyo beesha Isaaq, markaasi cudurdaar uga dhigay wadamada Carabta oo yidhi Yuhuud bay raaceene isiiya gantaalo iyo hub aan ku xasuuqo ama aan ku tirtiro. Tubtii oo kale ayay hadda markaasi ay qaadeen canaasiirtan markaas Soomaaliya fadhida si ay markaasi ula dagaalamaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale Fahad Yaasiin oo markaa wakiil ka ah dowladda Qatar oo la tartamaysa Imaaraadka Carabta, Imaaraadka Carabtuna hadda aynu ognahay in aqoonsigii Somalilandna raadinayo, maalgashi badanna ay markaasi ku sameynayaan Somaliland, iyadoo taa ay ka duulayaan ay ka dagaalamayaan, ayaa haddaba la sheegay inay canaasiirtani weerarkan soo qorsheeyeen. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xaalad iyaduna ka taagnayd dhinaca iyo Ceerigaabo, shaqaaqo ama xiisad ka dhex bilaabantay dhinaca dowladda xukuumadda Somaliland oo markaa howlihii qarameynta waday iyo beesha Muuse Ismaaciil oo markaa qayb ka mid ah ay diideen hubkaasi in ay qarameeyaan. Haddaba 7 xubnood oo markaasi cuqaal iyo markaa waxgaras ku jira ayay xukuumaddu la sheegay in ay xidhay, waxaana haddaba warar soo baxaya ay sheegayaan in halkaa digniino adag ay kasoo jeediyeen qaar ka tirsan salaadiinta beesha Muuse Ismaaciil, gaar ahaan Suldaan Cali Suldaan Siciid Suldaan Cali ayaa markaasi xukuumadda uga digay in ay markaa hawsha ay wado ay joojiso iyo xadhigaasi, haddii kale hawsha ay faraha ka bixi karto. Dhinaca kale waxaa hadda la sheegaya xaaladii ugu dambeysay ee Ceerigaabo wararka naga soo gaadhay in aqoon-yahanka iyo waxgaradka markaasi dadka dega beelaha kala duwan ee markaasi reer Ceerigaabo ay hadda ku kala dhex jiraan xukuumadda iyo markaa beesha hubka dhigista ama qaramaynta kasoo horjeesatay. Dhinaca kale waxaa loo soo jeedinayaa xukuumadda in hawsha markaasi ay dejiso, maadaama cadow inagu meersan yahay in markaa dhexdeennii ay shaqaaqa ka dhex bilaabanto inaan loo baahnayn. Sidaa darteed waxaa jirta dhambaallo kala duwan oo markaasi ay soo dirayaan aqoon-yahanka, waxgaradka iyo markaasi dadka reer Somaliland guud ahaan oo markaa xukuumadda ugu baaqaya in aanay hawshaasi qaramaynta iyo ciidamada madaniga ah ku talax tegin. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa jirtay in maalmihii lasoo dhaafay aynu arkaynay brobaganda iyo dacaayad badan oo markaasi qarannimada iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland burush ay marmarinayeen cadowga Somaliland ee kala duwan ee la kooxa diimeedyo iyo markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo canaasiirta kale oo markaasi dowlado kale ka tirsanay. Waxaana haddaba kamid ah in ay ku eedeynayeen in ay Somaliland markaa Yuhuudda raacday oo ay qaxoontigii reeqasa ku bedelanayso aqoonsi, waxyaabo noocaasa oo heshiisyo aanay xukuumadduba gelin ay markaasi brobagandadaasi laga sii daayay Jasiira Carabiya. Sida oo kale waxaa jirta hawsha kusoo beegantay in inan yaro oo markaasi wadnaha qaliin loogu sameeyey oo loo qaaday cisbitaal ku yaala Israa'iil oo laga qaaday markaa inantaasi Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland laga qaaday, inantaasoo mutadawacnimo.
Dee bili-aadantinimo darteed ayaa markaasi qaliinkaasi loogu diray Israa'iil. Hay-adda Save the Children ayaana markaasi ay kala xidhiidhay oo hawl humanitarian ayay ahaydba. Tiibay xitaa markaasi hadda ay propaganda kusoo dareenay leeyihiin durtaba xidhiidh fiican baa dhex maray Somaliland iyo Israa'iil. Marka waxa weeyaan cudurdaar bay markaa raadinayeen kooxaha argagixisada ah lagu soo jihaynayo Somaliland. Waxaana filinka ka dambeeya ninka directorka ama agaasimaha weyn, isku duburidaha weyn ee kooxaha argagixisada maalgeliya, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, kaasi oo qandaraaska iyo lacagaha markaasi kasoo qaada dowladda Qatar iyo sidoo kale dadka mogtay sadaqada iyo waxaa bixinaya ee waxyaabaha sadaqada laga soo ururiya dadka reer Qatar ayaa markaa ninkaasi lagu soo shubaa. Kadibna qaar moogtay dee waxaa jira usoo ururiya lacagahaasoo Fahad Yaasiin kusoo hagaajiyo, iyaguna howlaha argagixisada ka shaqeeya. Haddaba ninkan ayaa kooxahan kala duwan ee Shabaab ha ahaadaan ama Daacish ha ahaadaan, waxaasoo dhan buu xiriir la leeyahay. Isagaana propagandadaasi ka dambeeyey markaa Aljasiira Carabiya in lagu faafiyo, laga been abuurto xukuumadda Somaliland, la idhaahdo qaxoontigii Israa'iil bay ku bedelatay, qaxoontigii Qasa ayay ku bedelatay aqoonsi, taasi oo meel ay xukuumadda heshiiska ku gashay iyo cid ay kala fadhiisatay dhowr jeer ay ku celiyey. Madaxweyne Cirana markaasi xitaa markuu Imaaraadka joogay uu sheegay hawsha cidna inaanay kala soo xidhiidhin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan oo sidoo kale Cabdiraxmaan Aadan sidoo kale isna sheegay inaanay hawsha cidna kala soo xidhiidhin. Intaasoo ka been abuurtay oo dhan, deedna TV-ga dhan ee weyn ee Aljasiira Carabiya been abuurkaasay faafisay in aqoonsigii marka ay ku bedelatay Somaliland qaxoontiga reer Qasa oo ay markaa Yuhuudda u hiilinaysay bay yidhaahdeen. Markaa kicin bay ahayd ay kooxaha argagixisada ay kusoo jihaynayaan markaa inay Somaliland weeraraan. Sidoo kale waxaad arkaysay 24-ka saacada ugu dambeysay howlo badan oo hadda miidiyaha lagu soo daayay oo ahayd Somaliland weligeed qaraxba kuma dhicin oo Shabaab kuma weeraraan oo yacni waxyaaba noocaas oo been abuurade, iyadoona ognahay in qaraxyadii ugu xooganaa ay markaa kooxaha Shabaabku halkay ku aftaxeen ay weerar kusoo qaadeen bayna Somaliland ahayd, oo ay markaa dee wixii ay ka geysteen aynu ogeyn moogtay madaxtooyada iyo UNDP iyo qaraxyadii dadkii halkaa ku dhintay, yacni iyadoon Xamar iyo Puntland toona aanay Shabaabku weerarayn halkan ku bilaabeen oo weeraro xoogan kusoo qaadeen. Tii iyagoo qarinaya ayay markaa yidhahdeen weligeed bay Somaliland qarax kamuu dhicin oo wayada argixisada abuurta. Propagandada kalena 24-kii saacadood ugu dambeysay maraysa media. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubo ujeeda laga leeyahay, taasi oo hadda xogo sirdoon oo soo dhacay markaa xalay toole, waa beriyey saqdii dhexe soo dhacay, oo warbaahinta markaa kala duwan ay ka hadlaysay oo markaasi loo soo tabiyey warbaahinta, ayaa waxaa shaaca laga qaaday in kooxihii argagixisadaha ee Shabaabkaha ee markaasi kuwii weliba joogay markaasi Buuhoodle oo ninkaa Fahad Yaasiin weerarka inay qaadaan oo uu markaasi soo maleegay. Qaraxyadii xitaa waa loo keenay baa layidhi. Xogo sirdoon oo ilaa Xamar ilaa Buuhoodle taxan ayaa markaasi xogtaasi la wadaagay warbaahinta kala duwan ee markaasi imka social media oo kale ayaan ka maqlaynay, kuwaasi oo ka digaya in ay jiraan weeraro xoogan oo nimankii markaasi afka duuban jiray ay doonayaan inay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Burco, Hargeysa, yani meelaha istaraatiijiga oo dhan. Marka waxaa looga digayaa in la feejignaado shacab iyo xukuumadba oo isha lagu hayo dhaqdhaqaaqyada, wixii la garan waayena markaasi laamaha ammaanka in lala xidhiidho ay tahay. Haddaba ninka Fahad Yaasiin oo sida oo kale xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka aada uga maroro dilaacsan, oo isagu de waa basaas ama wakiil Qatar u shaqeeya moogta, marka heshiis inay Somaliland markaasi hadda ay xaggii horumarka iyo maalgashiga iyo aqoonsigiiba Imaaraadku marka xidhiir dhow ay yeesheen ayuu markaa waraysu bixiyey ilaa aduu moogta wiiggii hore uu ku sheegay marka in uu arrinka aada uga walaacsan yahay xiriirka Imaaraadka iyo markaas Somaliland. Haddaba howlahaasi oo dhan marka laysku soo daro, waxaa laga digayaa in hadda la feejignaado oo markaasi sida oo kale shaqaaqadan Ceerigaabana markaasi xukuumadda inay hoos u dhigto oo yacni ciidamadan madaniga iyo muranka ka dhashayna sidoo kale la dejiyo oo la ogaado in cadowgii dibadda uu Somaliland kusoo maqan yahay, sidaa darteedna in ammaanka laga wada shaqeeyo oo aan loo dhex raacin wax ayaa laga digayaa. Markaasi dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland oo dhan ayaa hadda markaa xukuumadda usoo jeedinaya xaaladda Ceerigaabo laftarkeeda inay dejiso oo si qabow oo degan markaasi hawshaasi ay u gasho.